Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan dunida, xaaladda Bariga Dhexe iyo macluumaadkii soo kordhay. Qodobo xiise leh ayaan ku eegi doonaa qaybtan oo ah barnaamijkii labaad, waxaana ka mid ah hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan oo soo saaray go'aan adag oo wadnaha xanuujiya Maraykanka xilli ay socdaan dadaalo la doonayo in wadahadallada labada dhinac la isku soo dhoweeyo. Haddaba maxay tahay go'aanka uu soo saaray Mujtaba Cali Khamenei, hogaamiyaha dalka Iiraan? Dhanka kale, dowladda Iiraan waxa ay heegan buuxa gelisay qeybaha kala duwan ee ciidamada dalkaas, iyadoo shir aan caadi ahayn oo uu gudoomiyey madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian lagu faray hogaanka ciidamada tallaabooyin xasaasi ah. Dowladda Ruushka waxa ay sheegaysaa in Iiraan ay haysato gantaallo aad u horumarsan oo aan weli la isticmaalin, kaydka Iiraan uu buuxo. Sidaas wasaaradda difaaca ayaa leh. Haddaba muxuu yahay macluumaadka ay og tahay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ee ku saabsan gantaalada dowladda Iiraan? Maxayse ka dhigan tahay fariintan? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena labaad, saaxiibayaal, diyaar garooba. Hase ahaatee waxaan idinka codsanaynaa intaan u gudagelin faahfaahinta inaad kusoo biirtaan janaalkeena oo aad subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad garaysaan, siina share garaysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aan ku bilaabay, hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei ayaa si adag u sheegay in uraniumka la kubiciyay ee Iiraan aanu dalka ka bixi doonin, xitaa haddii uu gaaro heer ku dhow mid loo isticmaali karo hubka nukleerka. Hadalkan ayaa imanaya xilli ay socdaan wadahadallo xasaasi ah oo u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaas oo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa muddo dheer ku cadaadinayay Iiraan in ay dibadda u dirto keydka uraniumkeeda si loo yareeyo khatarta ah in Tehraan ay mustaqbalka samaysato hub nukleer ah. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, ayaa ku adkeysanaya in tani ay tahay shuruud muhiim ah oo heshiis kasta lagu gaari karo, balse Iiraan ayaa arrintaa u aragta mid dhaawacaysa madax bannaanideeda iyo awooddeeda difaaca. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa sheegay in haddii uraniumka dalka laga saaro, Iiraan ay noqon karto mid nugul oo aan lahayn awood ay isku difaacdo haddii mar kale weerar lagu soo qaado. Sidaa daraaddeed, hoggaanka Iiraan wuxuu aaminsan yahay in keydka uraniumku yahay damaanad amni oo muhiim u ah dalka. Warbixinada hay'adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee loo soo gaabiyey magaceeda IAEA ayaa sheegaysa in Iiraan ay haysato boqolaal kiilo oo uranium ah oo la kobciyey ilaa iyo 60%, taas oo aada ugu dhow heerka 90% ee loo baahan yahay si hubka nukleerka ah loo sameeyo. Inkastoo Iiraan ay mar walba sheegto in barnaamijkeeda nukleerka uu yahay mid nabadeed, haddana wadamada reer galbeedka Israa'iil ayaa arrintaas si weyn uga walaacsan. Khilaafkan cusub ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dhaqaalaha caalamka. Qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay kadib markii suuqyadu ay markaasi ka baqeen in xiisadda gobolka ay sii korodho, gaar ahaan haddii wadahadallada ay fashilmaan ama dagaal cusub oo qarxo. Dhanka kale, falanqeeyaal badan ayaa sheegaya in mowqifka adag ee Iiraan islamarkaana uu gaaray Mujtaba Cali Khamenei, oo ah murshidka ugu sarreeya dalkaasi, uu muujinayo in Tehraan aysan diyaar u ahayn inay ka tanaasusho awooddeeda nukleerka, xitaa iyadoo cunaqabateyn iyo hanjabaado militari ay jiraan. Arrintan ayaana sii adkeynaysa dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo heshiis cusub oo nukleer ah kadib burburkii heshiiskii markaasi JCPOA ee sanadkii 2018-kii uu ka baxay Trump. Dhanka kale, isla wararka dalka Iiraan, madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dowladda Tehraan ay si weyn u xoojin doonto awoodda difaaca dalka, islamarkaana sare loo qaadi doono heeganka dagaal ee ciidamada qalabka sida. Hadalkan ayaa yimid kadib kulan xasaasi ah oo uu la yeeshay taliyayaasha ugu sarreeya militariga Iiraan, xilli gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo xiisado militari iyo hanjabaado markaasi isu soo taraya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray diyaargarowga ciidamada Iiraan, gaar ahaan ciidamada cirka, kuwa badda, ciidamada ilaalada kacaanka ee IRGC iyo nidaamyada difaaca hawada. Saraakiisha militariga ah ayaa madaxweynaha u gudbiyey warbixin ku saabsan heerka diyaargarowga ciidamada iyo qorshayaasha lagu wajahayo weerar kasta oo ka iman kara Maraykanka ama Israa'iil. Madaxweynaha dalka Iiraan wuxuu carabka ku adkeeyey in xaaladda hadda jirta aysan u baahnayn dabacsanaan, isagoo sheegay in Iiraan ay ku jirto marxalad ay tahay in la xoojiyo awoodda militariga iyo tiknoolajiyadda difaaca. Wuxuu tilmaamay in ciidamada Iiraan ay leeyihiin waayo aragnimo iyo qalab ku filan oo ay kaga hortegi karaan Cadow kasta oo isku daya inuu weeraro dalka. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada dalka loo geliyey heegan sare kadib warbixino sirdoon oo tilmaamaya suurtagalnimada weerar cusub oo ay Israa'iil ama Maraykanku qaadi karaan. Waxaa markaasi sidoo kale la sheegay in Iiraan ay dardargelisay dhismaha xarumo militari oo dhulka hoostiisa ah iyo dib u soo celinta warshadaha diyaaradaha daroonka iyo gantaalada. Falanqeeyaasha siyaasadda gobolka ayaa aaminsan in hadallada adag ee kasoo baxaya Tehraan ay yihiin fariin toos ah oo loo dirayo Washington iyo Tel Aviv si loo muujiyo in Tehraan aysan ka laaban doonin barnaamijkeeda difaaca iyo awoodooda militari. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa xilli wadahadallada adag ay ku socdaan amaba ay ka socdaan arrimaha nukleerka Iiraan iyo cunaqabateynta reer galbeedka. Wararka gudaha Iiraan ayaa sheegaya in shacabka dalka loo diyaarinayo xaalad markaasi dagaala oo muddo dheer socon karta, iyadoo dowladdu ay kordhisay tababarada ciidamada kaydka, dhaqdhaqaaqyada militari iyo sidoo kale dhoolatusyo waaweyn oo lagu qabtay Tehraan iyo gobollada kale ee dalkaasi. Marka la eego kulankan xasaasiga ah ee madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian uu la qaatay saraakiisha sarsare ee ciidamada, islamarkaana heegan buuxa lagu geliyey guud ahaana nidaamyada militari ee dalkaasi, iyo sidoo kale hadalka adag ee kasoo baxay Mujtaba Cali Khamenei, waa xaaladdu ay u muuqataa mid cirka isku sii shareeraysa, islamarkaana loogu diyaargaroobayo dagaal buuxa. Ugu dambeyntiina, dowladda Ruushka ayaa sheegaysa in Iiraan ay haysato gantaallo aada u horumarsan oo aan weli la isticmaalin, kaydka Iiraanna ay ka buuxaan gantaallo. Wasiirka difaaca ee dalka Ruushka ayaa sheegay in Iiraan ay si weyn u horumarisay awoodeeda militari, gaar ahaan dhinaca gantaalada balastiiga ahaa. Wuxuu sheegay in Tehraan ay haysato hub gantaallo aada u casri ah, kuwaas oo qaarkood aan weli lagu isticmaalin wax dagaal ah. Wuxuu sidoo kale xusay in Iiraan ay leedahay keed weyn oo gantaallo ah, taas oo muujinaysa in dalkaasi uu sii xoojinayo awooddiisa difaaca iyo sidoo kale weerarba. Hadalkan ayaa loo fasiray dhowr arrimood, kuwaas oo ay ka mid yihiin in Ruushka uu muujinayo in Iiraan ay tahay awood militari oo sii xoogaysanaysa oo gobolka ah, in uu jiro iskaashi sii kordhaya oo u dhexeeya Moscow iyo Tehraan, gaar ahaan dhinaca difaaca iyo tiknoolajiyadda militari, in Iiraan aysan keliya ku tiirsanayn hub yar, balse ay leedahay qalab militari oo istiraatiiji ah oo badanna. Doodaha ka dhashay hadalkan ayaa markaasi waxaa ka mid ah in dalalka reer galbeedka inta badan ay ka digayaan horumarka gantaalada Iiraan, iyagoo u arka khatar amni oo gobolka ah. Ruushka dhankiisa wuxuu marar badan sheegay in wada shaqaynta militari ee Tehraan ay tahay mid caadi ah oo ku saabsan iskaashi difaaca. Hadalkan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka, si gaar ah wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, ayaa loo arkaa mid muujinaya in Iiraan ay sii kordhinayso awoodeeda militari, gaar ahaan gantaalada, halka sidoo kale uu iftiiminayo xiriirka sii xoogeysanaya ee Moscow iyo Tehraan. Gebi ahaanbana saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa qaybtan oo ah barnaamijkii labaad. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacana, sidaas iyo nabadgelyo.